Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Ardayda qiimaha badan, sharafta badan oo quruxda badan, halkan barnaamijyada qurux badan ee kasoo gudbinayeen oo aad u cajiibka badnaa, in waxaan dareennay halkan aniga aad u dareemay in ardaydan lagu dadaalay, arday juhdi badan lagu bixiyey, arday aad iyo aad lagu dadaalay inay tahay. Laba mid waxaan samayn doonaa: hal dardaaran ka mida waxaan siin doonaa ardayda, hal ka midna waxaan siin doonaa macallimiinta ee ardayda wax baraysa. Mid ardayda haddaan ku hormaro aan siin doono waxaa ka mid ah ardayga miskiinka oo yariiska oo waqtigii xilligiisa ku jira, cilmigiisuna baranaya, gabdho iyo wiilal ay isugu jiraan, oo waqtigii keliya laga heli lahaa maskaxdiisa nidaam iyo cilmiyada lagu dhisi lahaa. Ardaygan waxaan u sheegi doonaa, ardayga waxaa ka horeeya mustaqbal, waxaa ka horeeya cilmi. Weli waxaa taagantihiin ilbaabka cilmiga taagantihiin, weli ilbaabka cilmiga si fiican uma helin, laakiin waxaad ku heshaan haddaad sidaa ku socotaan iyo akhlaaqdan iyo fikradahan iyo dhammaan waxaad ku yeeshaan aad ku muujikarisaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siin doonaa mustaqbal. Niyadaada iyo mustaqbalkaaga iyo hadafkaaga ha kuu jiro. Yuniina hadafkaa dhiman, hadafkaa dhiman, noloshu wax walba waa gaaraysaa, meel aanad gaarin male. Beri adiga waxaad tahay madaxdii dalka, beri madaxweynaha dalka inaad noqoto laga yaabaa, wasiir inaad noqoto, dhakhtar noqoto, injineer noqoto, waxaa kaloo laga yaabaa wasiir noqoto, xildhibaan noqoto. Intaas waxaa lagu helayaa haddaad intaa yartahay aad dadaarto.